Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul axkaam alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah sida ku cad.
Kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Faafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, oo ah wasaaradaha foolaadka ee xagga tebinta wararka iyo waxqabadka xukuumadda, howl weyn oo dowladeed ay ka socoto. In muddo ah ayaanu iswareysanaynay madaxda wasaaradda qaybaheeda kala duwan, oo ay run ahaantii warbixin sugan naga siinayeen hawsha ay hayaan, dadaalka la soo geliyey in warbaahinta qaranku laga dhigo ta ugu mudan ee ka jirta mandaqadda, tacabka galay, aqoonta la kaashaday, dhallinyarada la tababaray, teknolojiyadda la adeegsanayo iyo isbeddelka muuqda ee sababay in 6 milyan oo muwaadin ama daawadayaal iyo ay ku xidhan yihiin baraha kala duwan ee laga dhegaysto warbaahinta qaranka. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda dadaalka ay arrintaa kaga jirto, annagoo og weliba inay duruuf adag ku shaqaynayso. Waxyaabaha aan khaasatan maanta halkan kala hadlayay warbaahinta qaranka oo aanu wasaaradda waxbarashada iyo akademiyadda afkaba iska warsan doonno waxaa ka mid ah sidii dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa oo loo kaydin lahaa, khaasatan dalka gudihiisa un maaha ee debaddiisaba. Waxaan dhowaan ka soo noqonnay safar aan ku maqnaa magaalooyin kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Halkaa waxaa nooga caddaatay qurba joogtii markaanu iswarsannay in loo baahan yahay in si weyn laysaga kaashado sidii afka Soomaaliga loo ilaalin lahaa oo loo bari lahaa da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee adduunka. Dabcan qofka dalka jooga isagu si fudud buu afkiisa ku baranaya, laakiin qurba joog badan baynu yeelannay, waana muhiim inaanay dhaqankoodana ka tegin, diintoodana ka tegin. Waa dhaqan yihiin dadku meelay joogaanba, masaajidaday way leeyihiin, diintii way baranayaan. Qaybtaa dhaqanka oo iyana u baahan dee qoomiyad iyo qaran, sida aan horeba ugu soo sheegay, qurba joogta wax hooyo iyo aabba uun ku kooban maaha, wax qoys iyo qabiilo ku kooban maaha, waa arrin qoomiyad iyo qaran baa af ilaalin kara. Intaa waan kala dardaarmay. Waxaanu kaloo la wadaagnay wasaaradda inaanu ku bogaadinno hawsha ay ka hayaan tebinta dhanka la dagaalanka argagixisada, qadiyaadka doorasho qof iyo cod, iyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loo gaadhsiin lahaa ahamiyadda arrintaas ay leedahay muddo 60 sanno ah ku dhow aan waxba ka dhinayn ka bacdi in dadku iyo dalku ay doorasho qof iyo cod aadaan.